Munaasabadani xilka kula kala wareegayana suduwihii hore ciyaaraha gobolkani Togdheer iyo sidoo kale ka cusube dhowaan loo soo magacaabay ayaa ka dhacday xafiiska maamulka gobolkani Togdheer, waxaana kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa siyatan.
Qaranka xilkiisu waa isu dhiib. Title-ka qaranku ma kala dhaco, qofku xil kastuu hayo, waana qori isu dhiibka. Haddaynu sportskana dhinac kale markaanu inoogu dhigno, waa qoriga laysu dhiiba mas-uuliyadda qaranku, qofbana meel buu gaadhsiiyaa. Isuduwo hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo saraakiisheeda halkan fadhidaan, waxaanu qiraynaa markuu xilkan qabanayay Burco inay ku sugnayd marxalad aada very critical ah oo aada u khatar ah. Risk fara badan buu ka badbaadiyey intii uu xilka hayay haddii aan la hagranayn.
Burco anuu idiin sheegi maa, dhalinyaradu waa wada yaqaaniin, idinku waa wada taqaaniin. Haddii idinaan intiina berigaa yaraydna dee Allahu aclame. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan cayaartoyga ugu wanaagsan ama cayaaraha xulka ugu wanaagsan bay ahaan jirta Burco.
Ismaaciilla meel wanaagsan buu beriga dhood marinayay. Kaysena waxaynu ka filaynaa inuu dardar cusub, wasaaraddiisii baa la shaqaynaysa u diyaara, isboortigii gobolkaa xoog leh oo u diyaara, inuu isaguna firfircoonidiisa iyo kartidiisa uu iyo caqligiisaba uu geliyo halkay Burco taagneyd markii hore ee ay beryihii dhowd ka siibatay uu ku soo celiyo. Rajadaa waa qabnaa, waana ka filaynaa.
Maalintii cayaaraha la qabanayey Burco lagu qabanayey ee cayaarihii koobaad ee aanu heesaha quruxda badan laydiin samaynay, heesta abwaankan qaaliga ah ee Cabdi Wadaadyare leeyahay, ciyaaraha ciyaaruhu garab bulshada iyo cayaaruhu karaamada bulsho kala cadhootay isu keenayaan, waxa weeyaan wixii oo dhan waan idiin haynaa.
Maanta waxaad hore mar walba u aragtaan xil wareejin dad badan ay kala xilka la kala wareegayaan. Maanta waxaan aaminsanahay inay tahay maalintayadii, waa maalintii xilkayga loola kala wareegayey. Waa maalin u baahnayd ahmiyad badan iyo maamuusiin badan, laakiin wax walba waxaa nooga muhiimsan madaxa naga soo qayb gashay. Aad iyo aad baan marka koowaad ugu mahad celinaynaa. Isboortiga gobolka Togdheer maanta xilka lala kala wareegayaa waa isboorti in badan soo daalay, waa isboorti in badan iyo in badan horumar iyo guulo soo hooyey, haddana intii u dambeysay, wakhtiyadii u dambeeyey, guuldarrooyin la daalaadhacayey. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa wakhtiyadii hore 90-kii iyo wixii ka horreeyey iska soo dabadhacayey guulaha gobolka Togdheer iyo farxadda reer gobolka Togdheer ay ku faanayaan. Hase ahaatee 2007-dii ilaa 11-ka sano u dambeeyey waxaa iska soo dabadhacayay guuldarrooyin iyo arrimo naxdin ku ah qurbajoogta, qolqoljoogta.
Aanunimo waa la garanayaa, waxba aad hore ugu mari maayo. Waxaasaanu sidaa nidhi. Waxaa sheegay mas-uuliyiintii saraakiisha wasaaradda iiga horreysay wixii maaragtay halka ay maraysay. Dadkuna wasaaradduna waxaa loo baahan yahay inay wax la timaado dadka shacabkii wixii kuwa taraya ha ku taree. Meesha ay ka faydan tahay wasaaraddeedaanu dhaliilaynaa walow meesha ay ka faydan tahay ee maamul dejinteedii ka maqan tahay waa wasaaradda. Garoonka kubadda cagta waa garoon dee heer qarana iyo heer gobol labadaba ah. Cayaarihii gobollada lagu qabtay. Wasaaraddii heer qaran markii lagu qabtay cayaarihii gobollada ay dhammaadeen, waxay ka furfuratay oo qaadatay kubadihii lagu cayaarayay ee shabaagtii oo Hargeysa la qabatay.
Iyo maamuuska hore ku soo celiyo insha Allah bilaahi kariim, waan rajeynaya insha Allah. Waxaan idinka ballan qaadayaa hadduu Ilaahay ka dhigo, haddaan ahay imika isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, horena aanu ahaa dee kale waad garanaysaa taariikhdayda, faani maayo ee magaciyo maamuusta gobolka Togdheer ku lahaa, waxyaalo fara badan ay ii diyaar garaysan yihiin. Waxaan jecelahay inaan sidii ahaan jiray gobolka Togdheer hiilii hoogaba uu ahaa inaan ku soo celin doono insha Allah.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, GTN TV, magaalada Burco.